الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن أولا إلهي ما تسكر نفسه تجريي إن أنيغو جوجا حافديدا in codkayga aan gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku kala sugan daafaha caalamka iyo kuwa ku nool dalka gudihiisa inaan gaarsiiyo Allah ii suurtageliya, Allah ayaa mahadda iska leh. Ma ahan awooddayda, aqligaygana ma ahan, waa doonis Rabbi subxaanahu wa tacaala uu doonay, taasoo uu yidhi subxaana wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Fa kan badan ayaa anuga iga cilmi badan uusan Ilaahay waafajinin, fa kan badan ayaa iga cimri dheer uusan Ilaahay waafajinin, fa kan badan ayaa iga dhaqaalo badan uusan Ilaahay waafajinin. Marka Allah ii suurtageliyey, Allah ayaa mahad iska leh. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay duriyadii uu dhalay Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid. Taariikhda hijriga maanta waxay ku beegan tahay 24-ta bisha 11aad 1444 hijriya, almuwaafaqata ee waafaqsan 14-ka bisha lixaad 2023da miilaadi. Waxaan gudagalaynaa marka insha Allahu mawduuciinii taxanaha noo soo socday ayaan gudagalaynaa haddii Ilahay kala noqdo. Waxaan hore usoo sharaxnay ninka la dhihi jiray Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid, taariikhdiisii hore usoo sharaxnay. Haddana marka duriyadiisii ayaan mataqaana ayaan sharaxi doonaa haddii Ilaahay uu qadiro. Sida la ogyahay, Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid wuxuu dhalay Jaamac Shabeelle, Guuleed Shabeelle, Ilaahay waa kuu ron yahay marka Maxamed Shabeelle, Ilaahay waa kuu ron yahay Axmed Shabeelle, Maha Shabeelle, wahaakada. Wayna noo imaan doonaan haddii Ilaahay ka raali noqdo. Balse laakiin hadda waxaan ku bilaabaya haddii Ilahay kala noqdo Jidle Jaamac Shabeelle oo ka mid ah duriyadii uu dhalay Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababasaad. Asal ahaan aniga aan ka soo jeedo u nasab sheegto, marka taasaan hadda gudagelaynaa haddii Ilahay kala noqdo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan, ma jiraa Jidle Jareer, ma jiraa inay yidhahdaan ayaa la isweydiiyaa. Taasna marka waa idinka turxan bixinaynaa marka dambe, taas ayada ah waa idinka daabeynaynaa. Jidle Jaamac Shabeelle Nuur iyo Jidle Gugundhawo Hawiye ayay horta geliyihiin horta. Wamaca daalika midna waa jareer, midna waa jareec. Midka jareerka ee waxaa dhalay Jaamac Shabeelle oo waxaa la yidhahdaa Jidle Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababe Saad Xabush bin Xaaris. Hawiye maba soo marabo, ismaba lahanba. Waxaa kuu soo horay midkaan isagana oo jidlaha oo jareeca ah, waxaa la yidhahdaa Jidle Gugundhawo Hawiye Irir Samaalo, wa sagaalkii Samaalo oo ka mid yahay. Marka Hawiye waa haddana wuxuu ka tirsan marka dawaaye waxaa dhalay marka dawa Gugundhawo Hawiye ayaa dhalay marka. Marxaba. Marka waxaa dhashay ninka la dhihi jiray marka waxaa dhashay marka dawaaye oo isku hooyiska horta magacan Hawiyaha ah markaan wax yar aan idinka taabto waxa waaye kunyawa ama waxaa mataqaana dawaaye koofaar siday dadka u yidhahdaan. Dad qaar waxay yidhahdaan waa kunyay dhahaan, dadka qaarna waxay yidhahdaan koofaar. Waa magaca Hawiye isin ahaan waxaa la yidhahdaa Axmed aljirata magaciisi waa, ama Hawiyada waa naaneysta, waa marka naanees, koofaar, kunyo, nin walba sida u yaqaano nabi lan walba afkoolaykii amaanee ay dhahaan raaxo weyn mogta. Marka nin walba luuqadda si buu u yaqaanaye, marka siday kuu soo gaarto tanfiid uga sameey adna haddii Ilaahay ka raali noqdo. Marka waxaa wada dhashtay ninka la leeyahay awlaadda Hawiye sida la ogyahayna waa lix, lixay ka koobmaa. Marka duriyada uu dhalay Hawiye Irir Samaale waxa waaye lix waaye. Marka Karanle Hawiye, Xaskul Hawiye, Raarana Hawiye, isku hooyo waa saddexdan, hal hooyaa wada dhashay ilaa odayga laba naag uu qabay. Gogondhaw Hawiye iyo Jambeelle Hawiye iyo Gorgaate Hawiyena uman waaxid ayagana sidaasay kala yihiin. Kan jareer marka todoba ma dhigaysan, marka lixda Hawiye unbaa la yiri, ma todoba jareera la yiri, ma todoba baa la yiri. Marka maya, waxa la yiri keliya waxa waaye lixda Hawiyaa lagu yiri, saddexdaana waa isku hooyo, saddexdaana waa isku hooyo. Horta sidaa u garo horta, ha degdegin oo tartarine, sidaasay kala yihiin. Marka marxaba, mawduuceena marka wuxuu ku saabsan yahay taariikhdii Jidle Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Saad Xabush bin Xaaris xukuumiya. Waa in aragta marka hadda aad doonaysid marka macrifata dhuriyata qabiilata Jidle Jaamac faqis marka ku qiyaas qaado.
Bihalaathati ajdaadin, saddex awoobo ku qiyaas qaado. Intaasaa kugu filan adoon wax kala raadinin. Asalka unbaa laga toogtaa mugtay, asalka la raacaa, waxaan kaloo iska furuuc insha Allahu. Laakiin furuucan inta uu noo gaaro ayaan sii daadihin doonaa ilaa laga soo gaaro Maxamed Cariif, ilaa uu ka yimaado waa daadihin doonaa haddii Ilahay kala noqdo, nafta Ilahay duu baaqa ka dhigo. Sida la og yahay, odaygii Jidle wuxuu dhalay saddexuu dhalay: Weytaan Jidle Jaamac Shabeelle, Mudarcadde Jidle Jaamac Shabeelle, Magansade Jidle Jaamac Shabeelle. Saddexdaas oo dhalay marka. وبعد ذلك markaa kadib ay kathuruu matana marka ay kathiru markaa ay bateen. وكل ولد يكون قبيلة كما ترى, sida arkaysid wiil walbana wuxuu noqday qabiil ayuu noqday. Marka waclam, ogow marka, idaa aradta, haddii aad doonaysid, macrifata duriyati Weytaan Jidle Jaamac, faqis, marka ku qiyaas qaado, biithnaani jaddin, laba le ku qiyaas, laba awow ku qiyaas qaado. Alawalu, kan koowaad waxa waaye waca Weytaan Jidle Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid. Wataani, kan labaadne waa Cees Weytaan Jidle Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid. Waana noo imaan doonaan qisadoodii idoo si fiican u kala baxsan insha Allah haddii Ilahay kala noqdo. Waclam, marka ogow, idaa aradta, haddii aad doonaysid, macrifata dhuriyata Mudarcade Jidle Jaamac Nuur, faqis, iidan ku qiyaas qaado, biithnaani jaddin, laba le ku qiyaas qaado. Wahumaa, labaas waxa waaye Mulay iyo Qaylabo. Waa marka Mudarcadada waxaa loo kala qaadaa Mulay iyo Qaylabo ayaa loo kala qaadaa. Marka taariikhdooda way noo imaan doontaa. Waclam, marka ogow, idaa aradta, haddii aad doonaysid, macrifata dhuriyata Magansade Jidle Jaamac Shabeellene, faqis, marka ku qiyaas qaado, biithnaani jaddin, laba oday ku qiyaas qaado. Wahumaa Colow iyo Aadan Kuulwa. Waclam, marka ogow, idaa aradta, haddii aad doonaysid, macrifata qabiilata Weytaan Jidle Jaamac Shabeelle, haddii aad doonaysid, faqis, marka ku qiyaas qaado, biithnaani jaddin, laba ku qiyaas qaado. Cadda dhibo kan koowaad, alawala, kan koowaad waxa waaye Cadda Dhibadaan. Wataani, kan labaadne Agaay waa. Marka labada saasay u kala baxaan. Marka waclama, marka ogow, idaa aradta, haddii aad doonaysid, macrifata dhuriyata Cadda Dhibadaan waca Weytaan Jidle Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid, haddii aad doonaysid dhuriyadiisii in aad wax un aad ku ogaato, faqis, marka ku qiyaas qaado, bitiscati ajdaadin, sagaal ku qiyaas qaado. Ilaan Cadda Dhibadaan wuxuu dhalay sagaal uu dhalay. Marka dhuriyadiisii waxay ka koobmaa marka daba sagaal. Alawalu, kan koowaad marka waxaa la yidhahdaa Maxaad Cadda Dhibadaan waca Weytaan Jidle Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid, anaa u nasab sheegto. Wataani iyo keyrkaygibu. Wataani, kan labaad waxaa la yidhahdaa Maxamed Cadda Dhibadaan. Maxamed Cadda Dhibadaankan waxaa u nasab sheegto qolada la yidhaahdo marka daway reer Caafowga ayaa noo ay mataqana ayaa u nasab sheegto, waana noo imaan doontaa. Iyo qoladan la leeyahay marka daway reer Geedi Jire, taariikhdooda ayagana meeshaan imaan doontaa haddii Ilahi kalan waa sharixi doonaa. Waraabicu, kan afraad, Camal Cadda la yidhahdaa. Camal Cadda Dhibadaan reer Geedog way ku dhex jiraan haddii Ilahi kalan noqdo, taariikhduna way noo imaan doontaa. Marxaba. Walqaamisu Camal Cadde, wathaalithu waraabicu Xaajow Cadde. Xaajow Cadde, Camal Cadde, reer Geedi way ku dhex jiraan, Qalaafay degan yihiin. Laba kalamaan la yidhahdaa, laba kalamaan, kalamaan Magansaday iyo kalamaanka reer Xaajow. Xaajow Cadde Dhibadaan, afar meeshay ku baxday. Walqaamisu Afrahu Cadde Dhibadaan. Wasaadisu Cabdullaahi Cadde Dhibadaan. Wasaabicu Aadam Cadde Dhibadaan. Wathaaminu Jilaal Cadde Dhibadaan. Wataasicu Wacees Cadde Dhibadaan. Fahaulaa'i kulluhum min owlaadi Cadda Dhibidaan waca Weytaan Jidle Jaamac Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid sababa Saad Cabuush bin Xaaris. Sagaal waa bas Allah. Waxaan isku dayaa haddii Ilahi kala noqdo shan odale inaan ka sharaxo, afarta kale aan ka tago, ilaan haddii wax oo dhan waa lasoo qoraa dilo buuga dhanbo owlaadiis un bay noqoni. Marka waxa waaye bartalam xoogaa yar un baan waa bidhaamina, waa bidhaamina wada geynaya qabiil kastana saasaan marka haddii Ilahi kala noqdo ayaan yeeli doonaa haddii Ilahi kala noqdo. Marxaba. Waclam, marka ogow, idaa aradta, haddii aad doonaysid, macrifata alxayaat Cadda Dhibadaan taariikh nololeedkiisii haddii aad tirtid inaad wax un aad ku ogaatid, faqis, marka ku qiyaas qaado, mimaa maladii midka uu ya'tiini inuu iman doono ee mataqaana ma ku qiyaas qaado, min almacruufi, sida la ogyahay, Cadda Dhibidaan, Cadda Dhibidaan waca Weytaan Jidle aktharu naasi, dadka badankooda oo macnaha qabaa'ilada oo reer Shabeelle, yanxadiruuna, way ka digtoonayeen. Marka dhurriyata ahli Shabeelle way ka digtoonayeen. Wa kaana, wuxuu ahaa, shujaacan, nin geesi ah, fii zamanihi, zamankiisa, laa mithla lahu.
Mithalkiisoo kale zamankaasi ma jirin fii zamanihi zamankiisii. Wa kaana wuxuu ahay shujaaca, nin gees gees ayuu ahay oo xagga dagaaladana aad iyo aad mataqaana way ugu farar dhudhuban ayuu ahaa. Wa yucallimu nnaasa, dadku wuxuu bari jiray alcaynaan. Caynaan indhaha loolama jeeday, waa fardaha. Ileen reer Shabeelle gabayadooda qaara waxaa ku jiri jiray makado ayaa ku jiri jirtay makadaway. Caynaanka waxay u yaqaaneen waagii hore, waxaan dhihi jiray caynaanka fardahan dhihi jiray, caynaanka fardood caradiisii ma joogno kuguma ceebinay, cunubur qorogeyniine caradiisii ma joogno kuguma ceebinay, saasay dhihi jireen makadaway ayaa ku jiri jirtay makada gabayadooda makadaway. Afar walxaad waxay dhihi jireen, afar walxaad as cindigayga rabaaye ma carifaa mase waa ceshtaa, saasay dhihi jireen. Marka afar walxaadaas cindigayga rabaaye ma carifaa mase waa ceshtaa, ceshanine iska carifaa layiri. Afarta walxaad cindigaada rabaa ceshanine iska carif. Markaasaa waxaa ku jirtay caarey loodaa, waxaan dhihi jirnay zamankii hore caarey aan la dhihi jiray magta caarey loodeeni cardeedii ma joogno kuguma ceebinay. Kow, caynaanka fardoodna cardiisii ma joogno kuguma ceebinayo isagana. Faraska caynaan la yidhahda. Cuna buur qorogeyniini cardiisii ma joogno isagana kuguma ceebinayo. Zamankii qoryaha cuna buurka ay ku dagaalami jireen awowayaasheenna waa qoryaalkii cuna buurka la dhihi jiray zamankaasuu joogay marka duway asagana kuguma ceebinayay. Waxaa siran marka duway cantoobo noobid ay ku yaal, cantoobo nood eh iyo celfaho iyo camaamadoo cagaaran oon casirkan lasii carraabo as cindigayga rabaaye ma carifaa mase waa ceshtaa. Iska carif ma oo haddii carifta ma lagu ceebina, waa lagu ceebina. Arrintaas ayayd. Marka hadda waxaan ula jeedaa marka tusaale ahaan uu soo qaatay mataqaana marka waa shicirkaas ama gabaygaas. Marka caynaankan waxaa loo jeedaa fardaha uu dadka bari jiray. Waaye duriyada ahlul Shabeelle ayuu bari jiray qaabka loo dagaalamo. Ilaa meesha waxaa la yidhahdaa Bodo Shabeelle, kafta ma gasho meeshaas nin joogo leylan wanahaaran waa inuu qoriga garabkiisa uu ku jiro. Waa marka laayaclaayaca meeshaas lagama cunaaday. Kii xoogaa masaakiinnimo muuji dhegta dhiigga loo daraa meesha beerjileec ma yaalla meesha, in adoo shanta wadnaa lagala baxaa. Marka meesha Bodo Shabeelle la yidhahda inta badan. Marka dadka wuxuu bari jiray fardaha iyo dagaalka ayuu aad iyo aad mataqaan ayuu bari jiray marka waay. Marka waxaa la tilmaamaa ninkan dagaal inuu ku dilay 99 ruux, aad nin loo takanay u ahaa. Ka bacdi wuxuu ku sanafay nin oo eelada ka mid ah ayuu 100 aaga dhigay. Markaasaa la yidhi kan uusan hore laha loo sii dilo, tolka diidha hawaa geliye hala dila la yidhi kan isagan. Markaasuu laba geed ka dusay, faras uu lahaayuu qaatay, waa dhaqaajiyey dhankaas iyo wuxuu sii aaday Etoobiya. Waxa uu la kulmay reer Shabeello marka way meel geed ee reer Shabeelle dabadaaris lagama waaye oo marka fadhiyaan oo marka meeshii ku baashaalayeen ayuu meeshii tagay, waa salaamay sidii taariikhda in lagu soo gaartay. Markaasuu yidhi markuu salaamay kadib, ma i garanaysa? Inuu yidhi nacam, waa ku naqaana la yidhi. Caddaa tahay la yidhi, cadde cadda dhibadaanaa tahay. Beriga waxaa siri caddeed garanaysin mihii cadda lasoo daba joogan haye, ma idin dhaafaa mase waa lii difaaca? Yidhi waa lii badbaadina. War faraska soo degaa la yidhi, annagoo joogna cid kuu soo xadgudbi karta ma lehan. Markaasoo faraskii ka soo degay, ciidankii markaa daba joogo oo dhalbaayay oo ku raad joogay ayaa mataqaana marka ay gaaray. Ninkaas oo baahan inaan loo siiya yidhahdeen. Markaas war bal ukaadiye, dantiina ka hadla, ninkaan inaan dilno ayaan rabnaa, xabaashiis way noo qodan tahay, way noo diyaarsan tahay. Waxaa la yidhi markaad waa ninkaan hanala siiyo, xoogka dadku wadan kartiin kuwa taa la yidhi, haddii kale wada hadalaa idin furune aan wada hadalno. Wadahadalkii kadib dibay u noqdeen, waa soo tashanayna ayay yidhaahdeen. Markay dib u noqdeen kadib ayaa waxaa dhacday in ay go'aan soo qaateen 300 sacaad in oo mataqaana ilaa reer Shabeelle loo ay iska qaataan, mugta geel iskama qaataan. Marka in la siiyo oo diyadii loo laba jabaaro, 100 meeshii laba kale loogu daro, go'aan noocaasay soo jeediyeen. Waxaa la yidhi moorada waa taasay, wax yartiin kala baxa. Kadib waxaa dhacday markii xoolihii ay qaateen kadib ay laabteen eheladii, waxay yidhaahdeen ergay direen ninkan. Waxaa la yidhi carruur iyo maal ayaa inta u joogay iyo xaasaskooda iyo waxyaabihii aan u baahanahay hanala siiyo ayay yidhahdeen. Markaasaa marka dawaaye xaasaskii waxaa la yidhi haddayba ayagoo ogolaadaan annaga idin ogolanay. Xaasaskii marka waxay yidhahdeen war adiga mataqaanaa markaa dawaaye ka dhex baxday dadkaada, ka dhex baxday qabiilkaada, ka dhex baxday, annaga qabiilkeena ka dhex bixi mayne, nin hor allaaba la yidhi. Marka maalinkaas waxaa u joogtay 7 wiil ayuu lahaa. Marka taa markaa dhacday ka bacdi ay diideen, Ayaa marka waxaa la yidhi reer Shabeelle dhinac ka raac, qabiil alaal qabiilkeeda rabtid raac. Wuxuu raacay marka qoladan la leeyahay marka dawaaye reer Geedow ah markaas yaraa. Waxaa tiri reer Geedow ayuu raacay. Marka mar allaala markii qolada reer Geedow marka dawaaye uu mataqaana marka dawaaye uu raacay, dhula la siiyey. Dhulkan hadda Qalaaf la leeyahay meesha asagaa deegaanku ku bilaabay. Maadaama deegaanku uu ku bilaabay ayaa marka waxaa lagu daray gabar la dhihi jiray marka dawaa Gabarow Xumaan Gabiible Aarow Geedow Axmed Shabeelle. Gabadhaas ayaa mataqaana marka dawaa ayaa lagu daray. Laba wiil ayay u dhashay. Labadii waxaa la geliyay marka dawaa Xaajow Cadde Dhibedaan Waca Weytaan Jidle iyo Camal Cadde Dhibedaan Waca Weytaan Jidle. Wa jamiica awlaadihi, awlaadiis marka dhammaantood tiscatun marka dawaa waxaa waaye todoba waaye, kamaa taqadama marka sidan oo soo hormartay. Faracaas oo marka dawaaye oo marka dawaaye Gabarow Xumaan Gabiible Aarow Geedow Axmed Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid. Faracaasna mataqaana waa farac ilaa yoomina haada oo baaqi ah, wayna noo imaan doontaan. Waxaa mataqaan la soo gaaray aadaankii salaada ayaa la soo gaaray. Casharkii marka waan joojinaynaa. Inta aan gafay nafsiyada xunta iyo shaydaan xaggiisa ay ka ahaatay, inta aan asibayn fa min Allaahi. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.